Kolley maanta in badan baynu wada hadalnay oo aynu ka wada hadalnay Somaliland halkay maanta joogto iyo halkay ka timid. Waxaynu maanta joognaa meel adduunyadu ay runtii wada xiisayso oo ay soo eegto, oo waxaynu ku naalnaa qaarad qobadda aynu kaga naalaana Ilaahay ka dhigay meel aad u wanaagsan oo istaraatiijiyad ah oo aad u muhiima. Dhisnaanta dowladdeenna iyo waddannimadeenna waxaa horkac u ah wadatashiggeenna, isu tanaasulkeenna iyo sarraynta cadaaladda. Somaliland maanta waxaynu ognahay in ay guulo fara badan oo xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ay gaadhay. Stability-ga, deganaanshaha, nabadgelyada ayaana taas horseed u ahaa. Adduunyada dalnama ma jecla dal aan deganaanshiyo hor iyo nabadgelyo aanay ka jirin inuu investment geliyo amba wax taro. Waxaynu maanta gaadhnay in dalkeennu noqdo dal la maalgashado, inuu noqdo dalkeennu dal khayraadkiisa la ogaado, in khayraadka dhulka hoostiisa iyo dhulka dushiisa intaba uu yahay dal runtii aad iyo aad u khayraad badan. Taan had iyo jeer anugu kaga gedisanay wasiiradii hadlay waxa weeyaan, mar haddaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda, waxaan la shaqaynayaa dhammaan dadweynaha Somalilanderska ah ee dibadda ku nool. Taas waxaa keenay maalintii madaxweynuhu ii magacaabay kursigan madax wasiirnimada arrimaha dibadda, waxaan markiiba u sheegay qurba joogga inay yihiin safiirka, mid walba idinka mid safiirka Somaliland dibadda u jooga. Waxaynu ognahay community-ga adag ee codka leh ee meeshay joogaan ka tirsan in la tirsado. Waxaynu ognoo kale in kelmadda aad ka tidhaahdaan North America amba aad ka tidhaahdaan Europe amba aad ka tidhaahdaan dibadda ay 500oo jeer haddii wax wanaagsan aad ku hadashaana ay dal ka dhisayso in ka badan ta gudaha laga yidhaahdo. Haddii xumaan aad samaysaan iyo hoos dhig dalkeenna guuluhu gaadhayna, in kelmadda idinku ayd tidhaahdaan ay 500oo jeer ka dhibaato badan tahay kelmadda laga yidhahdo gudaha laga yidhaahdo. Taas micnaheedu wuxuu yahay Somaliland way og tahay diasporaha dibadda joogi jiray inuu ahayn kii dalka u soo halgamay, kii dhaqaale ahaan iyo dhiig iyo wax walba bixiyey, kii walba u diyaara in dalkiisu hore u maroo ka muuqdo. Kaad ku soo noqonaysana baynu ku soo wada noqonaynana waa halkaa dhammaanteen. Waxaan kaloo ognahay in remittance-ka aad maanta dalka gelisaan inay keento waxyaabo fara badan oo ah employment opportunities, oo keento in shaqo abuuranto, in ay keento in dhismayaal iyo tacliinta iyo educationka oo aad keentaan iyo aragtidiinna ayd ka soo faa'iideen dalalka dibadda ee aad joogteen inay hore u mariso runtii hiigsiga ay leeyihiin dhalinyarada jiilka dambe imika dalkii jooga. Dhalinyaradii maanta saaka abaabushay kulankii aynu ku lahayn howlkii kale ee SLPA, oo runtii dhalinyaro tilmaan leh oo qiimale ah, waxay noo sheegaysaa in dhallinyaradu hadday ku dhalatay halkan iyo hadday ku dhalatay dalkiiba ay u soo jeedaan horumarka dalkooda, in dalkoodu noqdo mid ka tilmaaman adduunyada kale. Identitygoodu waa mid keliya.
Somaliland identity weeyaan. Waxaynu u baahanay markaa inaynu xoojino nabadgelyada, inaynu xoojino midnimada, in community walba, haddaydu degantihiin New York, haddaydu degantihiin Ottawa, Canada, haddaydu degantihiin UK, in aydu mid wal community walba inay is urursadaan, because markaad united team, we win. Haddaynu divide noqona, we lose. Inaan lagu hadlayn xafiis danta dalka. Xafiisku waa inuu inoo noqdaa command postkii laga maamulayay dagaalka aynu la gelayno dadka ka soo horjeeda qarannimadeenna. Laakiin unityga aan u baahanay in communitygu yeesho waxa weeye community walba inuu geesiisa isu abaabulaa, inaanu cidna waxba ku hadlayn, inuu mid walba ogaado inuu xil gaari saaran yahay ayaa aad iyo aad muhiima. Intaa markan ka imaado, waxaa laynagaga badiyay had iyo jeer xagga social media. Hadalka aynu dibadda ka leenahay micno badan ma sameeyo, laakiin tweetka keliyadna qaybsataan impact badan buu ku leeyahay adduunyada, impact badan buu ku leeyahay dadka aynu la joogno imika Maraykan oo kale. Tweetkeenna iyo social mediaheenu waa inu intan aada uga taal roonaadaa. Taasna waxa weeyaan social mediaha sa loo baahan yahay inaynu uga faa'iidaysano. Midna waan idin sheegay inaynu ogaano, kolley dee dadka amba ila da'di amba iga da'weyn way og yihiin, markaynu isticmaalayno kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonnay, secession maaha, maynaan ka go'in dal. Taas aynu wada fahanno. Inagoo volunteer ayaynu dal aynu la shiraagnay dhowr cisho, inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna. Marka tii un baynu dib ula soo noqonnay 1991kii markaynu aragnay inaanay soconahayn. Waxayd ogaataan inaynu leenahay every legal iyo moral right inaynu noqonno dal sovereign country ah. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano in 2005kii African Unionku inuu diray Somaliland fact finding mission. Fact finding missionkii inay soo sheegeen inay Somaliland tahay dal u qalma inuu sovereign noqdo, oo criteriadii lagu buuxinayay dalka inuu sovereign noqon karayo buuxiyo, fulfill gareeyey. Waxaad ogaataa inaynu leenahay case ka adag oo ka legalsan tii Kosovo ay ku baxday. Somaliland waxay u baahan tahay markaa markaynu horu marino midnimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu geyno dowladda Soomaaliya every court, international court adduunyada ah, ICJ court hadday noqono. Waxyaabaha inaan ilaa imaka samayn bay ka mid tahay inaynu adduunyada gaarsiino courtka Afrikaanka, courtka Carabta, courtka international courtka Hague, casekeena inuu yahay case adag, is legally iyo morallyba sax ah. Weli lama geyn, imakaynu geynaynaa. Waxaa kaloon idinku darayaa, taasoona doonaya in hadalkiina ku darsan had iyo jeer, waayadii ugu dambaysay isbeddel weyn baa ka yimid dowladda la yidhaahdo dadka ku nool dalka la yidhaahdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed. Maanta waxaad mooddaa 80% wax ku dhow inaanay waxba ka qabin inuu dalkeena dib ula soo noqono. Dhibaatadu laakiin waxay tahay inta yaree xukuntaa ee iyagana haysataa ayaa ka soo horjeeda, iyagana aanu oggolayn in xornimada aynu ku noolnoo kale ay ku noolaadaan. Laakiin 80% shicibka reer Soomaaliya way fahmeen imaka In laba dowladood oo saa aynu innaga iyo Jabuuti, labada dowladood oo walaala oo xad wadaaga inaynu nahay, inay faa'iido leedahay Somaliland iyo dalka aynu jaarkana Soomaaliya la yidhaahdaa, inay laba dowladood oo isbarbar yaalla oo wax isku tara inaynu noqonno, inaynu laba seat oo AU-da ku fadhiisanno, inaynu laba seat oo UN taa fadhiisanno. Inta badan dadka Soomaaliyeed wax kala garanaya way fahmeen, laakiin taliska macagaga ee meesha jooga ee dhiigmeertada ah ayaa diidan, ayaa diidan. Taasna uma joojinayno. Dhiig baynu ku bixinnay, dhaqaalaynu ku bixinnay, wax yar inagu soo galay mahay. Waxani adduunyadu way inoo soo jeedaa, idinkuna adduunyada dadkii inaga iibinayay ee frontline-ka ku jiray ayaydu tihiin. You have to know that. Waa inaad fahamtaan inaydun tihiin dadkii sii fidinaya guulaha gudaha ka dhasha. Guulaha gudaha ka dhalanaya waxay yihiin midnimada dadka, sarraynta cadaaladda, wadatashiga iyo tanaasulka aynu isu tanaasulno, iyo inay cid walba ka mid noqoto oo dal la wada yeesho, gebigeen aynu ka wada mid noqono oo cid walba iska dhex aragto inaynu noqono. Ha noolaato Somaliland. Ha noolaadaan ciidanka maalin walba inoo awoodda ina siiya aynu habeenkii ku seexanno, aynu ku soo toosno inagoo nabada. Ciidanka Somaliland geesiyada ilaaliya boundarieskeena ee ina siiya awooddaas aynu carruurteennu iskuulka ku tagto iyagoon warwarahayn, dumarkeennuna ay seexanayaan iyagoon warwarahayn, aynaan ka baqanahayn waddada inaynu labada, saddexda, afarta habeennimo marno. Ciidamada isu taaga oo sacabka u tumaa ciidamada Somaliland, fadlakum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.